Dhulbahantana wuxuu ku saxnaa inuu dowladnimo Somaliland ka dhacdayo, maamulkeeda iyo nidaamkeeda xuquuq iyo ay danahoodii iyo ka dhexarki waayeen. Markaa sax bay ku ahaayeen. Maxaa xala haddii Somaliland maanta ictiraaf heshay oo ay dowlad dhamaystiran noqotay oo maanta ay ka soo guurtay halkii shalay ay taagnay oo maanta ay dowlad tahay? Sidee Dhulbaanto loo heli karaya? Dhulbaanto dagaalka Somaliland Dhulbaanto dhex maray ma imika ugu horreysa? Maya, hore u dhacay, waa laga heshiiyey. Anigu waxaan u arkaa inay wax simbala tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Codad waxaad dhegeysan doontaa reer Somaliland oo maanta reer Waqooyi Bari ee beer la xawsanayaan 9-ka bilood qacd lagu hayay aana loo naxariisanin. Maantana laleeyahay war aqoonsi maan hele, nagu soo beeri ceelkiina holholna, nimankan koofigaabaa noo qodaysee ee dowladda Soomaaliya waa ku qadeen. Villa Soomaaliya haddaad tagtay wax maada ka helin, waa idin garaabeynaa maadaama xukuumaddii hore dhibaato idin geysatay. Haddama ayaa ma Soomaaliya ma laga wado, xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maadaama dhibaato idin geysay, waa idin garaabeynaa maadaama la waayey xaqaad ku laheedeen Somaliland. Hadda maadaama la aqoonsaday, si fiican ha loo qaybsanaa. Haddana xukuumadda Isaaqa wada badan. Waxaad ogaanaysaa marka codaan si fiican u dhegeyso reer Somaliland oo maanta reer Waqooyi Bari taagan, war ushan lagu garaacayo waa adinkee, aqoonsiga waa noo dhammaystiran yahay, kaale kusoo biira. Qaramada Midoobay kursiga waxay ku doodayso maanta Xasan Sheekh Maxamuud waa magaciina.
In Dhulbaanta la is heli karo, Somaliland iyo Dhulbaanta inay is heli karaan, laakiin waxaa ku xidhan waa maxay? Waa dowladnimada. Dowladnimadu hadday hagaagto oo farxaano waxaynu wada leenahay aynu si saxa u wada yeelanno oo kugu wada noolaanno, waxba ma xumaadaan. Dhulbaanta nolol buu doonaya, dowladnimuu doonaya, xuquuqdiisa iyo xaqiisuu doonaya. Adna intaa in leeg baad doonaysa. Taanu Xamar maanta kaga tegayno ee 30-kaa sane kaga 34-kaa sane kaga maqnayd ee ay suukaayo jirto ee siyaasiyiin aanu kaga guulaysanay ee maanta aan layna marsiinayn inaan dub waxla yeelanno, dowlad xumay tahay. Haddii dowlad wanaag jir lahayd Soomaaliya oon dictator iyo saami qaybsi la'aani, saami qaybsi wanaagsan jir lahaa oo dowladnimadu ay noqon lahayd mid la wada leeyahay, may dhacdeen inay SSDF iyo SNM iyo USC la samaysanto oo dimuqraadiyada jir lahayd. Dee waa la wada noolaan lahaa, cidina mucaarad may noqoteen, dalkaa dagaal kama dhaceen. Somalilandna waa kadaalik. Somaliland dowlad maxaa ma ka jirta? Haa, way ka jirtaa, way soo martay sad bursi leh, kala badsi leh, kala sheegasho leh, ee lagu kala awood badan yahay ayaa ka jirtay. Marka Dhulbahanta xuquuqda u lahataa, laakiin maanta halka la marayo horta Somaliland markaynu nahay, horta waynu ka soo farxalanaa Soomaaliya. Markaynu Soomaaliya ka soo farxalanno ee siyaasadda caalamka ku kala baxno ee dariiqa halkaa aynu fadhiisanay aynu ku kala dhammaano ee aynu dawlad wanaagsan dhisanno ee aynu wax wanaagsan yeelanno, Dhulbahanta isagoo soconayo iska imanaya baan ugu aaminsan. Dhulbahanta in halkaa inay ugu tagto dagaalla loogu tegi maayo, nabad baa lagu wada noolaanaya, halkooda ayay joogaya. Laakiin adigu isagaaji, halkan baad joogtaa farxaano Maraykan, maxaa ku keenay? Nolol baad doonaysa. Nin dalkiisii dhistay oo shuruuc samaystay oo hirgeliyey baad intaa timi la shuruuc noqotay oo la nolol noqotay oo la mid noqotay. Marka aad nolol samaysato, qofku nolol buu kusoo doonaya, waxbuu kula yeelanaya, waxbuu kugu darsanaya. Marka anigu waxaan aaminsanay Dhulbahanta siduu ku iman karayaa maaha iminka xilligeedii iyo waqtigeedii. Wacyiga iyo waqtiga iyo xilligaana uu hagaajiya. Waqtigu shalay muu ahayn sida maanta aynu nahay. Somaliland bilaa ictiraafa baynu nahay, cidiyahaynu ku dagaalamayna, dhulka hoostiisaynu maraynay, efisaa laynagu xidhayay, darayaa laynagu hayay. Maanta maxaa isu bedelay? Wacyigaa bedelay. Ta Dhulbahantana wacyigaa bedelay iyo waqtiga. Waxaanay ku xidhantay dadka Somaliland iyo dowladnimada Somaliland nooca ay noqoto ayay ku xidhantay. Shalay markaynu Somaliland Burco ka dhawaaqneen raggii taagnaa baan ahay. Haddii dowlad Somaliland la yidhaahdo oo nidaamkeeda iyo dowladnimadeeda iyo taladeeda iyo awooddeeda iyo dhaqaalaheeda loo simeeyay ay noqon lahayd, nina kaama tageen, Dhulbaantana isbaydaan disheen, nin kale dagaal kalena kama dhicin. Ummaddu waxay wax ku wada yeelataa waxay wada leedahay markay wadaagto ee xeerada gacanta wada geliso. Muqdisho wixii ka dhacay aynu kaga tagnay waa garanaysaa, dawlad xumay ahayd, maynaan nabcaynin shantii. Midda kale, dood halkan inaan kugu wadayo inaan kaa Dhulbaanta wuxuu yidhi waxaan anigu doonayaa waartay ku doodaan Soomaali in laysla helo. Dooda noocaasi way dhammaatay. Soomaali laysla helayaa ma jirto. Horuma laysku daya? Haa, Soomaali annagaa doonay, shantaba in laysla helaa la doonay, ma la helay? Maya. Labadii sane maxaa ka dhashay? Waxaan aynu iminka la rafanayno 30-ka sane ee ummaddu ay la wareertay baa labadii sane ka dhashay. Haddii laysku dayo ma la helayaa? Maya. Ninka le Soomaali baan doonaya waa nin riyoonaya, laakiin sidee loo wada noolaadaa? Sidee nin weliba intiisa u hagaajistaa? Sidee saddexda dawadooda ee mid walba isticmaalka gaarkii ka kacay ee xilli uu qaatay Xorriyaddiisa sidee loo dhisaa? Sidee loo walaaloobaa? Sidee saddex jamhuuriyadood isgarab taagan oo isku mida loo noqdaa, oo wada fadhiya United Nationka, oo gacan isi siiya, oo dhaqaalahoodu isdhex maro, oo isku filan? Waa waddada inoogu dhow waddadaas. Marka anigu waxaan u arkaa, haddaan ku soo noqdo dooda halka aan kusoo gunaanado, Faarax Farxaanow, Dhulbahante in imika la raadiyo xilligeedii maaha. Markaynu meel kala fadhiisanno innaga iyo Soomaaliya oo halkii u wanaagsaneed ay marayso, 30-kaas sane halkaynu doonna ay marayso, inaynu kala faraxalanno dowladnimadeenna iyo gudaheennana aynu hagaajino, Dhulbahanta gogosha isagoo soconayo imanaya way Xamar xuma yaallaan. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.
Waa dhamaysay.
Waraadhe Farxaanow.
Ida.
Horta niyow, wax badan bay dadku isku qaldaan Soomaaliya iyo Somaliland.
Waa qabaa Salama Cali Bilayan doodan xilligeedii aan ahayn dagaalka Soomaaliya aad isu wajahna.
Ama Soomaaliya inaad wajahdo waxa ka horeeya, Soomaaliya waa maxay horta? Dee waa qabiiladaasun. Waxbay iska noqon kartaa Soomaaliya Gabiley iyo Boorame iyo Berbere iyo Burco iyoba iska noqon kartaa. Waa dadkii unbaa isbedelaya moogta, dadkiibaa dan guuraya. Marka anigu waxaan aaminsanahay in horta cid la qanciyo ma aaminsani, cid bay doon ha ahaato, in ama Isaaq la qanciyo ama Gadabuursi la qanciyo ama Dhulbahante la qanciyo ma aaminsani. Laakiin ummaduhu dan bay guuraan, hadday dawlad ahaan jireen, hadday qabiil yihiin, hadday si kale nidaam u lahaayeen, meeshan dan iyo interest baa la isku raacayaa. Midnimada Soomaaliyeed horey usoo jirtay. Soomaaliya iyagoo qabiilla kala ah ayuu gumaystuhu inoo yimid oo qabiil walba meeshiisa maamusho, haddana wax wadaaga, oo dee sandaladii Adal Empire oo kale ummaddu ka wada mid bay ahayd, laakiin diin baa loo dagaalamayay. Intii ka dambeysay diinta iyo dhaqankana, dee qabiil walba geeliisa iyo xoolihiisa yar buu ilaashanayay iyo ceelka uu ka cabo iyo inta uu degan yahay, oo saasaa la isku dilay. Dabadeedna waa kii geelii iyo xoolihii iyo ceelkiiba siyaasadda ay noo noqdeen 60-kii dabadeed. Waxaa la isku haystay marka waa siyaasaddaas iyo faa'iidada ku jirta iyo danta ku jirta. Danta iyo duruuftuna waa khasab, dadka iyagaa khasba. Siyaasadda midda ugu awooda badan ma aha inaad ka hub iyo aad lacag iyo wax haysato maaha, ama aad quwada leedaho dawlada leedahay. Dan baa khasbaysa. Jabuuti iyo Soomaaliya oo shalay toole Somaliland lahaa e fiisaan idinku soo tuurnay, halkanaa idinka soo xidhaynaa, albaabkanaa idinka soo xidhaynaa, kanaan yeelaynaa, xeer Ciisaan soo riixaynaa, instability baan ka dhigaynaa. Maanta yaa nala dhuuntay bay taagan yihiin. Ag yaa nala dhuuntay, way tuugsanayaan maanta. Waxaa laga yaabaa inay Dhulbahante oo shalay u jarayay Xasan Sheekh oo uu u iman waayo, uu soo booqan waayey, inuu maanta tuugsanayo. Ismaaciilna uu mataqaanaa Boorama ka tuugsanayuu leeyahay, abti abti maantayna badbaadiya uu leeyahay. Eegada waa dan wixii. Marka danta qabiil walba ama degaan walba isagaa dantiisa garanaya. Win win solution baa xaaladda lagu dhamaynaya. Haddii aan idhaahno markaa Dhulbahante aan sasabno, Isaaqu ha sasabaan Dhulbahante. Isaaqu horta yuu ahaa? Isagu muxuu ilaashanayaa? Sow Somaliland ma aha? Waxay dani ugu jirto u garanaya. War Dhulbahante dantiisa unbaa kusoo raacin karta. Haddaad sasabto iyo haddaad wax kasta siisa iyo haddaad leefleefto, dee kuma soo raacayo. Haddii laakiin uu dantiisa ka dhex arko Somaliland, dee waa la wada fadhiisani, markaasaa laga heshiini. Dee ninba sibuu u wajahaa dantiisa. Sidoo kale qabiil kasta, hadday Samaroon tahay, hadday qabiilada kale ee Somaliland degan tahay, cid waliba dan bay leedahay. Dantoodaasi wixii maslaxada Somaliland ay ku jirto ee aanay dhibaato iyo civil war iyo dadku inay isqaqabsadaan aanay mataqaanaa ku imaanayn ee wax lagu saxayo, Isaaq baa ku khasban inuu yeelo, Samaroon baa ku khasban, nin walibana isagoo dantiisa wata. Dana gaara waa la wada kala leeyaho, dee qabiila Ilaahay kala dhigo, Isaaqaasaan isku dan ahayn, Gadabuursibaan isku dan ahayn. Haddana muhiimaddu waxa weeye, maanta Somaliland ictiraafku ma sharciyeynayaa qayb kamida inay maqnaato? Anigu dee sharci xadidaya uma arko, ma arko, oo dee meel lagu muransan yahay way noqon kartaa, meeshii mudday iska ahaan kartaa, ugu dambeyntana xal baa laga gaari karaa. Waa soohdin laba dal isku hayaan ama labada dhinacba sheegtaan, way iska jirtaa, dowlado badan oo iska jirtaa oo marmarka qaarna la iska soo tuurtuuro. Soomaaliya inta aad usii socotana, ninkaas Saleebaan ee generaalkii ugu horreeyey, Soomaaliya aad leedahay aan kala dhammaanana, waxaa laga yaabaa inay adiga kaa dhex bilowdo. Hadda Jabuuti shir baa ka socda ama ka socday oo soo dhammaaday, Itoobiya sidoo kale, Muqdisho sidoo kale. Waxaa laga shirayaana wax kale maaha, waa qabiilada iyo howlahaasi uun. Halka laga faa'iidaysanayo ee lagaa tooganayo ee lagaa kala jebinayona meel kale maahe, waa meesha weaknesskaagu uu ku jiro, oo ah dee ummadda intii wax tabanaysa ama intii aan iska dhex arkaynin meeshan mataqaanaa Somaliland ama wax hore jireen.
Oo dee qabiil ahaan baa loo kala furfuray ilaa UN ta waa tii dee Isaaq lagu hadal hayad arkaysa. Marka xisaabta sixitaankeedu wuxuu ka imanayaa mar walba danta reerku uu leeyahay iyo sida wax loo wadaagayo. Adiguna waad ku ilaashanaysaa qarannimadaadii iyo ictiraafkaagii iyo horumarkaagii waad ku ilaashanaysaa, laakiin inaad adigu baryootanto kuma ilaashanaysid. Iminka Dhulbahantoo kale gebi ahaanba deegaankiisii wuu kala baxay. Maadaama uu kala baxay, xalka ugu dhow ee uu kusoo noqonayaan waxaan u arkaa inuu dantiisa ka dhex arko oo wax kale oo khasbaya ay jiraan oo uu Soomaaliya wixii uu tegey iyo midnimadii uu ka waayo. Ma aaminsanay anu inankii lahaa midnimo Soomaaliyeed baa jirto oo dadku inay wada walaalo noqdaan ba. Soomaalidu goormay walaal noqon? Weligeedba sidan bay ahayde, way kala boobaan. Kursigana waxay u arkaan ba wax kale u arkaan. Laba walaalaa baan waxba isku ogoleyn oo tartan ku wada jira. Laba walaalaa oo wada dhashay ayaa tartan ku wada jira marka ay siyaasad noqoto. Ilaahay baa dee ummadda damacan iyo ku abuuray, moogtahay, inay wax kala badsadaan oo ay isku qaqabtaan waxyaabahani oo laguma heshiinayo. Laakiin in sharciyan intoo la raaco la yidhaahdo: war maxaad u qalantaan, deegaankaagu muxuu kuu goynayaa, sidee wax loo qaybsada, bulshada sidii loogu adeegayay, in caqli wanaagsan oo siyaasad leh oo sharci leh oo cadaalad leh lagu eego. Kii markaa cadaaladdaa diida dee Somaliland uma baahnayn adeer, banaankaasu maraya, waana ka dagaalku uu ka dhalanayo. Kii laakiin ogolaada dee waa lasoo dhaweynaya. Markaa danta Dhulbahante maalinta u arko isagu inuu Somaliland kusoo noqdo, maalintaasuu kusoo noqon insha Allahu tacaala. Horey noo wadfraano.
Ma waan kugu raacsana.
Guuleystaygu xigsi abti, guuleystaygu xigsi hadduu hadlayo.
Meel eri baan horta sii oranaya.
Suldaanku.
Waxaa la beri baa laba noo saaxiib ahaa, markaa midda munaafiq ahaa ee been badnaa dadku isku diri jiray oo dabeeto kii xashku tegey, ninkii beenta badnaayo ninkii kale la soo hadlo suu yidhi, "Waryaa, xashkii baan joogaayo oo kuusoo ducanaya." Suu yidhi, "Duca ah war duca lahaana munaafiqo dadka islaamka ee xajka jooga ha igu dirin," buur, "adiga duca kaamaa sugeen." Marka hor Somaliland waxaan leeyahay warbaahinta wada joogto un cadaalad intaydi ku ordaysa inta daba ordi laydeen, inta joogtaa muhiima in laysku hayo oo cadaalad loo qaybiyo. Haddii cadaaladda la waayana waa laydinkala dhex gelaya. Haddaa aragtid dad la kala dhex gala middaa mar dhaweeta halkan ka lahaa oo Samaane Dhulbahante gamcasha ayaa soo galay. Haddaa aragtid meel gamcasha ay soo galeen, weaknesskaaga qof inaad mar kastaba weakness lagaa dareemo waa lagu dhex gelaya. Marka ama waxaan qabaa horta inta joogta in cadaaladda wax lagu qaybiyo oo dee sinaan iyo cadaalad 80%-na. Iminka sare inaad arka Salamaan Cali Bilo haddii la magacaabo, dee aniga wixii soo kordhinaya ma jirto, amba aniga la magacaabo maalin badan baa la magacaaba meesha carruurooda iskaga korsada. Dadkan waxqabad bay u baahan yihiin in wax loo qabto caafimaadkooda, waxbarashada, dee waxaa laga horumar in dowladnimada dadka horumarka maadaama iminka ictiraafkan yimi wax la gaadhay Somaliland xilligii horumarka laga shaqayn lahaa inaan dad carruurahooda u korino. Iminka markuu dagaal la dhaco dadka danyarta carruurahooda ku dhimata. Weligaa maad maqashay nin wasiiro madaxa amba xildhibaanada carruurtiisu ku dhimatay dagaallo? Ma galaan, baasaboorro haystaan, dibadaha wax ka bartaan. Laakiin hooyada qudaarta suuqa Hargeysa iyo Burco iyo Boore ma la fadhido carruurtooda dagaalada gala. Marka dee waana xaqiiq. Iminka berigii dagaalkii ka dhacay waqooyiga ee dowladda kacaanka, dee Siyaad Barre nimadiisu jenaraale haayeen iyo ganacsadayaal, dee dagaalka kuma jirin, ummad kaleba meesha ku dhimatay. Marka anigu markaan waxaan qabaa dowladnimadu waa in dadka wax u tartaa. Gobollada galbeedka ee la leeyahay Somaliland ma ogola, haddii janis Somaliland laga helo iyagana yar waa la dhex gelaya. Dagaalkan nooc walba wuu leeyahay, meel walba waa lagaa soo gelaya. Marka kaasi tegii xagga maraqa inta joogto waa in laysku hayaa. Marka anu saasaan fikriyaan qabaa. Ictiraafkan maanta haysnaa dowladda adduunka ka mid aynay, markii hore dowlad yab yab ahayn. Marka aan saasaan qabaa in ummadda inanka Boorama jooga iyo inanka Burco jooga waa inay dhakhtarka iyo caafimaadka iyo iskuulkii iyo wadooyinkay mari lahaayeen waa in dowladnimada wax usoo kordhisaa. Waxaa jira deegaamo dhan oo laahay oo bilaahi oo talaahi maalinta codka la doonayo loo yimaado, markay cod ay codeeyaanna laga noqdo. Marka qofkaasi miyaanu qancayn maalinta marka codka lagu yimaado lagu soo xasuusto, marka sanduuqa ku rididna dib aad u arki weydo qofkaas? Maxaa heer dee iminka arrimaha ictiraafkaa soo kordhiye oo dadkii hididiile cusub kusoo reebay. Bal dadku haddii aan waxba la qabin oo codkun lagaa qaato oo dadka harraadayin oo maalin kasta oo ceel lagu qoday oo hariig dee ma fahanta. Marka kulle un saasaan qabaa. Waxyaabaha qaarna horta mar walba xaqiiqda dalku waaqac oo ku dhisma. Soomaaliya oo aan Balcad tegi karin baa Somaliland sheegata, waxay la mid tahay wax rag lagu maamaahae midigaantii la sheegay laga intay meel guda kala fadhiiso keeda ura.
Waxba kama duwanada maanta Xasan Sheekh Maxamed. Dowladnimo ma hayo, dad ma hayo, dal ma hayo, dhulkii buu boobay, xabaali buu boobay. Mafahan? Waad ogeyd intuu ciidan diyaarad ku kaxeeyey uu Axmed Madoobe siri ku weerar oo badda lagu guray. Qaarkeen ciidankii Soomaaliya darees xidhan baa Kenya galay. Inta diyaarad buu soo saaray, intuu timaha usoo xiru, suuli soo xiru, diyaaradda buu soo saaray. Ma fahan? Waad arkaysa shalay wasiiradii xukuumaddiisa Facebooka iskaga dhooqaysanayay. Ma fahan? Marka waa xaqiiq la'aanta iyo qofku inuu dhalanteed ku noolaado. Dhalanteedku markaa ma wacna dadka iyo ummadda iyo bulshada ha laysku hayo. Sii daayo.
Guulaysta sug salcaawownaadeen waa waxa weeye
One million baa anigu maba dheereeyo.
May waan u kaadinaayeen, may de ma waanaan hadale dhowr jeer baa ahaa sheekh cidima dheereen maysin, qof baa soo gaabinaya, mid dheereynaya ma jirin. Waar waa ku salaamaya Farxaano. Horta waxaa la yidhaha haddaan guwa kuu kordhaa gabo mooye ku tarin garaadiya waay arag baa yidhi wax ma dhaantid geed. Waar horta mid waa isla qaadanay oo inaan midnimo Soomaaliyeed iyo waxaas dee iska dhammaadeen oo dee ideologigaasina ay dee ideologigii dad waxa la yidhaha haddaan guwa kuu kordhaa gabo mooye ku tarin garaadiya waay arag ili wax ma dhaantid geed. Waar ideologigaanu 60gii taagnay, 60gii de haddaynu nahna maanta 2026 la taagan yahay Soomaali midnimo Soomaaliya, walaalaheen Etoobiya naga maqanay soo xoreyno, DDF baa laynaga dhacay. De haddaynu filinkaa till today taagnaano dee waxa weeye geed baynu dee noqonayna, geednimadaasaynu isku cadaynaynaa. Marka absolutely midhkaa waa isla wada qaadanay, midhkaas waa la isla wada qaadanay iyo ideologigaas.
Suldaan, kelmadaha kula daartee.
Siida, siida, adaale, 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 waad iga horreynaysaa adigu, siida.
Muslim, dadka muslimka ee geeska degan ha midoobaan baa ayaa malaha dhaantay inta Soomaali laynagu celcelinayo.
Haba gumaysta ninka maxaa anaga noogu diidaysa laba second kuma
Dee bal ereygaa war erey baan kula daaranaya, erey baan kula daaranaya u sancaanayeen.
Ha, maya, sideedaba
baahi badan uma qabee.
Ha, maya, sultan adigu qaado dee waana hadlin adeer. Ha.
Ku idin gaaraya isdejiya.
Serionisowen inta dee ummad Soomaaliyeed Soomaalidu ha midowdaa ay qolada aynu ehelka iyo nahay ilmaabtiga ee ayna leeyihiin dee geeska muslimka degani ha midoobaan baa malaha ayay ila dhegaysan lahayn, ma garan? Ku soco.
Sax.
Ku soco, ku soco.
Mayna waad qaadanaysaa. War sancaawo inaar adigana si gaara kumaan maagin adeere. Dee wuxun baan lahaa ninkaas ma hadlinoo dee waxoogaana wuu nala saaraa. Dee si kale maahayn ara adiguna raalli noqo haddaad u aragtay si qalad u fahantay, xaal baan kaa siin adeer, soo dhawow adna. Ha ha.
Hormariba odayga hormariya.
Siida, siida, siida siida adeer weliba si kale igama hayn aniga.
Gumaysna wuu joogay, guulaysta aad baan ku salaamay markaan ka cabsanay guulaysta si gaar aan ka caawinay inaad wax runtii wax
Salaamaya sultan, waa ku salaamaya inaad ku soco.
Allah ya baarik, inaad soo dhaweynaadan Farxaan oo salaamaya inaad waxaan runtii horta in yar baan ayaan runtii hordhaca oo waayo aragnimo baan ka yar horeysiin lahaa. Wada berigii dowladdan Ethiopia 1991kii iyo dowladdii Soomaaliya waa ku mar wada dhacay. Waxaan runtii joogay Kililka Shanaad baan ku noolaa anigu berigaa 1991kii ilaa 1995kii. Waxaan xasuustaa oon madaxayga iyo maankayga marnaba aan ka go-aynin. Anigu waxaan ahaa reer Xarshimeed baan ahaa, deegaanka Xarshimeed iyo Laanqeyrta Camberwaq dhulkaasaan deganaa. Nimanyo waxaan xasuustaa oo aan weliba anoo aad u dhalin yar xasuustaa dowladda Etoobiya muddo dheer oo 5 sanadooda deegaankaa la dego oo weliba Isaaq Weyne dege, anigu xagga ogaaday ila warumaan hayne ee Isaaq Weyne dego, wax dowlad la yidhaahdo oo ka dhisnaa oo soo gaadhay may jiri jirin. Macnaha anigu maan markaan halkaa joogay yar dhallinyaronimadaydi maan dareensanayn, laakiin markanaan weynaaday en dee waayo aragga noqday baan dib uga daba tegay oo fahmayn ogaaday. Xigmaduna wax kale may ahayn. Dowladuhu markay cusub yihiin, eeg, dowlad cusub bay ahayd oo dowladdii maaragtay markaa dalka qabsatay, may kafargarayn karaynin mar qura, may kafargarayn karaynin maabka Etoobiya oo dhan mar qura awood iyo dhaqaale iyo ciidan ay ku kafargarayso may heli karaynin, may heli karayn. Marba deedna meel yar bay gaari jirtay, marba si yaroo deg, si yaroo aada u slow oo ayay u socon jirtay, marba meel yar bay gaari jiray, ay gaari jirtay, ilaa markii dambe dee ay meel walba gaadhay oo xuduudaha ay soo wada xidhay oo maarag. Beriga waxaan xasuustaa xuduud wax la xuduud la yidhaahdaa Ilaahay baan ku dhaartay inaan jiri jirin, xuduudi may jirinba. Macnaa qofka Hargeysa ka baxa toos wuxuu tegi Dhagax Buur buu tegi jiray. Anaa xusuustaba weliba Dhagax Buur muu tegi jiray isagoo qorigiisa sita, qoriga oo qorigiisa degta ugu jiro ayuu Dhagax Buur geli jiray, uu kasoo noqon jiro, cidina lama heli jirin. Maantana markaad Beligubadla taagan tahay, hadda Beligubadlaad taagan tahay, fasax baa waxaad may mudday kugu qaadanaysaa in lagu ogolaado haddii aanad Etoobiyaan ahayn inaad xadka ka talowdo. Taa waxaan uga jeedaa madeerayaal oon uga jeedaa dowladnimadan koonfurta horta koonfur dowladii, koonfur dowladii nagama jirto. Dal dhismaya Oo progress samaynaya oo horumaraya oo cadaalad 30 sannadood. Waxaa la yidhi, "Daayeerow qaraab ka waran," baa la yidhi. Xikmadda af Soomaaliga, "Daayeerow qaraab ka waran." Wuxuu yidhi, "Tinkayga iyo togogayga kaag." Bini aadamka marka la study lagu sameynayo, la eegayo qofku inuu socod baranayo, inaanu socod baranayn, age in lagu ogaadaa jirta. Ilmaha yare inuu qofku handicap yahay oo socod baranayo in kale in lagu ogaadaa jirta. Bini aadamka dowladuhu waxa maanta waxa quus la qoray quus.
Waxaa maanta kala caddaatay in reer Waqooyi Bari Soomaaliya ay yihiin jookarka siyaasadda. Horena waxaa loogu sheegay Firdhiya asaa fursadda ka faa'iidaysan waaya maane, maanta Firdhiya loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud Qaramada Midoobay wuxuu ku doodayo waxay tahay inuu dhaho reer Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ka mid yihiin midnimada Soomaaliya ka shaqeynaya, waa maamul ka mid ah midnimada Soomaaliya, haddana mala aqoonsan. Nimankan hiraab waa dhaqan, waxay yaqaanaan inay markay kugu dareensaan sida moos, qolof moos oo kale iska kaa tuuraya. Maanta dan lagaa leeyahay waa lagu ilaalinaa, markii dan lagaa dhamaysto sida qolof moos la iska kaa tuuraa. Firdhiye markuu arkay inuu fursadan dahabi haysto, wuu ka seexday. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu Firdhiyo shalay iska indhatirayo, shuruudaha ku xirayay, maanta Firdhiyo leefleefa waa. Reer Somaliland waxay taageen, war aniga reer Waqooyi Bari Soomaaliya, adaga fursadii maanta Xasan Sheekh Maxamuud naga haystaa waa adinka, nagu soo biira, aqoonsigana waa ku qasbantihiin, dhulkana reer Somaliland waaye, kaalay nala goosta, dastuurka diba u furayna, aan wada hadalno, waa idin garaabayna, wixii idinku dhacna waa idinka raadinayna, xasuuqii nala geystana anagaba xasuuqa noola geysta, laakiin arrintiina waa la xalinaa, waa la furaa. Maxaa keena marka maanta reer Waqooyi Bari in reer Somaliland ay leefleefaan? Sababta waxaa la ogyahay ma dhammaystirno aqoonsiga Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadda maanta duu Firdhiyo Hargeysa intoo tago la dhilgoosto, waxaa laga yaabaa in haddee rajadeena way soo laabatay, laakiin Firdhiyo ma ogol yahay? May Firdhiyo calankaas bulugu ku aqoonsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud asoo xumeeyey xitaa weli calanka bulugu ku adiga. Firdhiyo wadaniyadda iyo reer Waqooyi Bari waxaa ka go-an Soomaali in la kala jarin. Dhammaan banaanbaxi ka dhac Laascaanood xitaa Villa Soomaaliya soo abaabushay, tiraa warkaco reer Waqooyi Bari muujiyo inaa kasoo horjeedaano, aan dareensiino caalamka ina xitaa adinka ka mid tihiin Waqooyi Bari Soomaaliya, midnimada Soomaaliya ka mid tihiin caddeeya. Reer Somalilandna ayagana waxay taagan yihiin, war maasha way isku daba dhacday, dowladnimada Muqdisho ma taalo, waa kaa Muqdisho dadkii barakacayaasha kale lagu dhibaateynayo. Xildhibaanadii reer Somaliland ee meeshaas shir ku qabtay waatay Xasan Sheekh Maxamuud ku tufeen, dheheen xilalka haddiina laga qaado kadan kama lihin. Xamse waxaa lagu amra xilalka inuu ka qaado wasiirada kasoo gala reer Somaliland, baarlamaanka isku ar dubbaa, laakiin gool dahaba ka dhaliyay, Muqdisho iskaga tagay. Wuxuu taagaya xukuumadda dhameedba qabiil bay isku bedeshay, qoys Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa isku wada bedeshayba, saraakiisha ciidamada iyo xafiisada iyo wasaaradaha iyo dadka magacyaal u fadhiyaamaan, inta kale wax dhuuqa, dhaqaalihii dowladnimo dhanba qabiil baa ku habsaday, iskaga tag meesha. Somaliland waxay taagayeen, war baashan Xamar way fashilmatay, dowladnimo kama soo socotee, war Dhulbahantow, Isaaq hadaan aan wada fadhiisano, wixii naga qaldamana aan saxno, ummadda Soomaaliyeed isku soo dhawaato, laba dowlad oo daris aan noqono. Firdhiya lala hadlo maanta Xasan Sheekh Maxamuudna Firdhiyna wuxuu taagaya may midnimada ku adkayso, Firdhiya ee dadaal. Maanta marka reer Waqooyi Bari fursad dahabiyaa soo martay, ummadda Soomaaliya way badbaadiyeen, laakiin maxaa loogu abaalguday? Ilaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud kartida ma yeelan intuu soo istaago dhow reer Waqooyi Bari Soomaaliya aqoonsi toosaan siiyey, mala siin weli aqoonsi toos. Dastuurka Soomaaliya wuu ogolay inay maamul noqdo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud u diiday. Xasanna maraali kama aan. Reer Somaliland hore u sheegeen, waxay taagan yihiin xildhibaanadooda wixii dhammaanta markay garab noqsanayeen u sheegay in xitaa uu kaga heliyey markay Dhulbahantaa la dagaalamayeen Laascaanood oo hartigana kaga heliyey ilaa harti burburka, ilaa haddana Xasan Sheekh ka shaqeynayo oo reer Somaliland ku qanciyey. Reer Somaliland u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu marnaba raalli ka inuu Laascaanood tago, maxaabiistaas loo danka lahay, Firdhiyana inuu yahay lagu adeeganayo. Wixii dhan xildhibaanada kale reer Somaliland markay isku dhaceen kasoo fakatay sirtaa Firdhiya waa loo sheegay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud diiqadaas ayuu ku jiraa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.